Waxaana la sheegayaa 48 saac gudahood dad ka badan 130 qof in lagu dilay duqeymaha. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa abaabulaysa weerar xagga dhulka oo ay qaado. Ururka Xamaas ayaa si adag uga farceliyey hadal ka soo yeeray Maraykanka. Dhanka kale, maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda waxay ugu baaqeen Xamaas in aysan haadaan ka tuunin, waa si hadalka loo yiri, jiritaanka Falastiiniyiinta. Wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay qorshaha Israa'iil dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, iyagoo ku baaqaya si degdega dagaalkaasi in loo joojiyo. Duqayn ayaa lagu soo warramayaa goor dhawatay Israa'iil inay ka geysatay waddankaasi Suuriya. Dad ku dhow 50 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen qarax ka dhacay masaajid ku yaalla waddankaasi Nigeria. Mas-uuliyiin ka socda waddanka Ruushka oo hogaaminaya Sergey Shoigu, oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga, iminkana ka mid ah guddiga amniga qaranka, ayaa Pyongyang kulan kula yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxyaabihii laga wada hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada.
Waxa ayna qarxisay baa leeyahay guryo ku dhowdhowaa meesha la yihahdo Netzarim. Israa'iil artillery ayay waxay la dhacaysaa bartilmaameedyo ku yaala bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ugu yaraan weerarkaasi tiro dad ah ayaa wax ku noqday ay ku jiraan afar caruura, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaysa in 130 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay, 263 qofna ay dhaawacmeen weerarada ay Israa'iil qaadayso 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa ku eedeynaya dowladda Maraykanka in ay macluumaad marin habaabina jeedinayso ee la xiriirta xaqiiqada, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegayso in ururada xagjirka ee Falastiiniyiinta ay dagaal doorteen, halka Israa'iil ay diideyso in ay halka ay ka diidayaan inay sii daayaan maxaabiista. Macluumaadkaas ayaa ururka Xamaas waxay ku sheegayaan inuu yahay khalad Maraykanku uu maleegayo, xaqiiqadana ka fog. Ururka Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in eedeymahaas uu Brian Hughes, oo ah ninka afhayeenka u ah amniga qaranka waddanka Maraykanka, uu ka been abuurayo ururka Xamaas. Afhayeenka ururka Falastiiniyiinta ee Fatax ee garabka Maxamuud Cabbaas ayaa sheegaya in ururka Xamaas ay awoodooda ay ka degaan si loo ilaaliyo jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Xamaas waxaa waajiba, buu yidhi, in ay u naxariisato dadka reer Gaza iyo caruurtooda iyo dumarkooda iyo dadka waayeelka. Afhayeenka Fatax Monter Alxayeex ayaa sheegaya in fariintani uu ku baahiyey mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, wuxuuna ugu baaqay ururka Xamaas inay xilka ka degaan si loo aqoonsado in dagaalka uunan u horseedin in lasoo afjaro jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ah haddii ay awoodda sii haystaan. Waxaa bayaan wadajira soo saaray saddex dal oo ururka Midowga Yurub ka tirsan oo walwal weyn ka qaba dagaalka soo noqday ee marinka Gaza, waxayna ugu baaqeen in tallaabooyin deg deg ah la qaado, maadaama ay tallaabadaas tahay mid dib loogu noqday shacabka Falastiiniyiinta iyo dadka maxaabiista ahna si arrintooda dib loogu soo celiyo. Waxaan aad oga xunnahay, bay yidhaahdeen, waxyeelada gaaraysa dadka rayidka ah, waxaana si deg dega ugu baaqaynaa in lagu noqdo heshiiskii xabad joojinta ahaa. Bayaankan waxaa wadajir usoo saaray Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Britain. Saddexdan waddan ayaa waxa ay ka dalbanayaan dhinacyada inay kusoo noqdaan wadaxaajoodka. Dhiig badan oo daata cidna dani uguma jirto, ayay yidhaahdeen. Israa'iilna waa inay xushmaysaa qawaaniinta caalamiga ah, ogolaataana in gargaar la gaarsiiyo goobaha marinka Gaza ee dhibaatadu ka jirto. Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in weeraro isdaba jooga ay ku qaaday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Weeraradaas ayaa Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in la beegsaday Gantaallo meelo laga soo riday ee ururka Xisbullah ay gacanta ku hayaan iyo in weeraro lasoo cusboonaysiiyey, taasoo daba socota gantaallo lagu soo tuuray waqooyiga Israa'iil saaka aroornimadii, kuwaasoo horseeday cabsi ah in uu burburo heshiiskii bilaha socday ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyey. Kooxaha Lubnaan ayaa sidoo kale soo saaray bayaan ay ku beeneynayaan inay lug ku leeyihiin weeraradaas gantaalada ah ee waqooyiga Israa'iil lagu soo riday, ee koonfurta Lubnaan laga soo riday. Waxa ayna ku waramayaan Israa'iil in weerarada ay ku jawaabtay ee artilleriga iyo duqeynta in ay u geysatay goobo kamid a koonfurta Lubnaan, taasna ay bartilmaameed ka dhiganayso. Waxaa Israa'iil ku sheegtay goobo laga soo riday gantaalada inay tahay inay leeyihiin ururka Xisbullah. Hase ahaatee waxay mas-uuliyadda korka ka saareen ururka Xisbullah weerarkaasi inay mas-uul ka yihiin. Dhinaca kale waxaa muuqata inayna cidna sheegan weerarkaasi la qaaday. Bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah ee lagu eedeeyey in Israa'iil ay Xisbullah ayaa ku eedeynaysa Israa'iil inay marmarsiyo ka dhiganayso weeraradeeda xagga cirka ah, waxayna dib ugu celiyeen in heshiiska xabajoojinta bishii November la galay ay Israa'iil dumisay marar badan. Baarlamaanka waddanka Lubnaan afhayeenkiisa Nabiih Berri ayaa sheegay markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay in waddanka Lubnaan iyo gobolka lagu riixo dagaal weyn oo Israa'iil lala galo in ay Israa'iil ka dambeyso. Berri ayaa waxa uu sheegayaa in ay Israa'iil ka gudubtay, ku xadgudubtay xabajoojintii in xabajoojinta tirsigeedu ahaa 201, in ka badan 150, 1500 oo goor, in ka badan 1500 oo goor in ay jebisay xabajoojintii lala gaaray ururka Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa ninka mas-uulka afhayeenka baarlamaanka oo ah waddanka Lubnaan in Lubnaan iyo iska caabinteeda ay mar kastaba u dulqaadanayeen, fulinayeenna heshiisyadii xabajoojintaha. Wuxuuna ugu baaqay ciidanka Lubnaan ee cadaaladda iyo amnigaba in ay xabajoojinta guddiga la socdaa ay dabool ka qaadaan waxa ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Suuriya ayaa ku waramaysa in duqeyn xagga cirka ah Israa'iil la beegsatay deegaanka la yidhaahdo Najha oo ku yaala koonfurta magaalada Dimashq. Duqeyntaasi ayaa saacado ka hor dhacday, waxaana la sheegayaa in xaddiga waxyeelada aanan hadda la ogsooneyn. Hase ahaatee Najah ayaa waxay ahayd meel hore loogu xiriirinayo inay ku sugnaayeen maleeshiyooyin xiriir la leh waddanka Iiraan iyo goobo ay hubka ku weelsan jireen. Waxaa sidoo kale cad inaan si toosa inooga jawaabin weeraradan lagu eedeynayo Israa'iil inay ka geysatay deegaanadaasi. Warkaana waa war hadda soo baxay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Nigeria Maxamed Tomba ayaa sheegaya in 44 qof in ugu yaraan lagu dilay weerar argaxiso lagu qaaday masaajid koonfurta galbeed ee waddanka. Wuxuuna wasiirku sheegay bayaan telefishinka laga sii daayey in tuulada la yidhahdo Fombita ee ku taala gobolka Kongoro in weerarkani ka dhacay, waxaana ku dhaawacmay baa leeyahay 13 qof, afar ka midana xaaladooda waa khatar. Wuxuuna wasiirku sheegayaa in kooxa lagu xiriirinayo argagixiso gacansaar leh Daacish inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Xukuumadda Nigeria ayaa hore ugu dhawaaqday 3 maalmood oo dadkaasi loo tacsiyeynayo weerar ku dhacay. Burkina Faso, Mali iyo Niger oo ku yaala gobolka Saaxil ayaa iyaga lafirkooda waxaa weerar ay kala kulmayeen ururo gacansaar leh Alqaacida iyo ururka Daacish sanadadii ugu dambeeyey. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda John Un ayaa sheegay inuu si weyn u taageersan yahay dagaalka Ruushka ee ka dhanka waddanka Ukraine, wuxuuna kulan la yeeshay mas-uul sare oo ka socda waddanka Ruushka. Kulankan dhex mara Kim iyo Sergey Shoigu oo ah xogeyaha guud ee guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu daba socda iyadoo Kuuriyada Koonfureed oo hore qiimeyn xog ururina ku ogaatay bishii February in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay ciidamo dheeraada u dirto oo ka dagaalamaya Ruushka oo la dagaalamaya Ukraine. Ukraine iyo Ruushka ayaa isku afgartay mabda ahaan in xabajoojin xadidan la gaaro oo madaxweynaha waddanka Maraykanka kadib markii labada dhinac uu hogaamiyaashooda la hadlay.
Hase ahaatee lama ogsoona waktiga ay xabajoojintaasi bilaaban doonto. Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka warbaahintooda ayaa sheegay in wadaxaajoodka hogaamiyaha Ruushka iyo Sheego ay ku soo qaadeen waxyaabo badan, waxaana wadahadalladaasi muuqata baa leeyahay iyadoo dowladda Ruushka ay hadda wadahadallo leedahay maamulka Maraykanka iyo xaaladda amniga ee jasiiradda Kuuriya in ayadana laga wada hadlay.
Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka daawadayaal iyo wixii waraha ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil, aan ku bilownayo dagaalka Marinka Gaza. Duqeyn ba Israa'iil weli wada, laakiin sida muuqata khubarada waxay leeyihiin Israa'iil weli fooda way gelin laadahay inay isku ballaarayso Marinka Gaza, duqeyntaas oo dadka rayidkaana ay ku dhimanayaan mooyaane. Waxaana xitaa Israa'iiliinta khubaradooda leeyihiin duqeyn dad ma soo daysee, dadka miiska wadaxaajoodka ayaa lagu soo daayaa. Maxaa laga leeyahay qorshahan dagaal doonka ee Netanyahu? Khubarada maxay ka leedahay?
Danny Berry oo hore uga tirsanaan jiray warbaahinta reer galbeedka una fadhiyin jiray Bariga Dhexe, khabiirna ku ah arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegayaa arrimaha hadda socda in ay colaadda sii kordhinayaan. Israa'iilna waxa ay rabtaa in ay ka tagto xabad joojintii, waxayna go'aan ku gaartay inay dagaalka Marinka Gaza bilowdo. Waxa uu intaas ku darayaa khabiirkaasi, Israa'iil waxaa moodaa buu leeyahay in ay ogolaan karin ururkan Xamaas ee xoogga leh in uu sii joogo ee aadka u hubaysan inuu sii joogo Marinka Gaza, waxaana waajiba inay meesha ka baxaan. Ururka Xamaas ayaa la sheegayaa, ayaa isna waxa uu sheegayaa in aanan lagu noqon doonin buu leeyahay maxaabiista ilaa iyo Israa'iil ay soo afjarayso dagaalka, isla markaasna ay joojinayso dalabaadka, sida Berry uu hadalka u dhigayo. Waxaana muuqata sida Berry uu hadalka u dhigayo in labada dhinac ay ismari la'ayeen xagga marka ay timaado. Waxaana muuqata hadda in qaabka loo socdo ay horseedayso in Israa'iil iyo militarigeedu ay tahay in ay maamulaan Marinka Gaza ayagoo taageera ka helaya waddanka Maraykanka, waa siduu hadalka u dhigaya khabiirkaasi. Xaaladda noocaas oo kaleana waxa ay keenaysaa baa leeyahay in ay Israa'iil mas-uul ka noqoto nolosha dadka rayidka ah, ee amnigana ay la wareegto, iyadoo waddanka Marinka Ghazana ay ka socdaan iska caabin joogta. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid natiijadeeda cid walba ay qiyaasi karayso oo aad iyo aad u xanuun badan. Mana dhici karta buu leeyahay labadaas dhinac in ay wada shaqeeyaan ama ay isla jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale marka aanu ka eegno Falastiiniyiinta dhexdooda, hadalkan ka soo yaray ururka Falastiiniyiinta Xamaas waxay isku aragtaa qoriga ay sitaan inuu yahay kan Falastiiniyiinta qadiyadooda miiska keenaya, waa sida ku doodayaan. Maxay u hayaan qoradan Maxamuud Cabbaas oo xitaa xaruntoodii iyo deegaanadoodii ay maamulka hoose lahaayeen oo adduunyada xitaa u aqoonsanayd heshiiskii Oslo lagu saxiixay lala wareegay oo hadda dhismaha Israa'iil ay ka wado? Maxay ku bedeli karaan Xamaas haddii meesha laga saaro oo iyaga baaqan soo saaraya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xiise leh. Arrimaha socda ayaa waxay tahay, waxaa socda mu'aamarad barobagando weyn laga fidinayo ururka Xamaas, oo ururka Xamaas laftirkiisu ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay ka shaqeynayaan been la xiriirta in nabadda cidda diidan iyo wadahadallada cidda diidan ay tahay ururka Xamaas. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in maamulka Falastiiniyiinta uunan lahayn khiyaar badan, ayadana ay ka mid yihiin kaararka la cayaarayo oo la rabo in qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Xamaas magaceeda in oo u muuqata in ay dagaalka noqotay awood aad u ballaaran, Israa'iilna ay jebin weyday, in hadda la bilaabay in magaceeda lagu tirtiro, maxaanku idhahdaa, lagu tiqtiqsiiyo in ay xukunka ka tagto, ay qoryahaas ka dhigto. Umana muuqato Ra'yigaasi dad badan ayaa dabada ka riixaya. Waxaa lagu eedeynayaa inay ka shaqaynayso dowladda Imaaraadka. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa in wadamo badan ay howlahaas wadaan. Warbaahinta reer galbeedka hadda inay bilaabeen propaganda ka dhana ururka Xamaas. Waxaas oo dhan waxaa weeye marka xaqiiqada laga daba tegey, runta jirta ayaa waxay tahay Israa'iil inay kala daadsan tahay, dagaalkan ay ku noqonaysa inay ra'iisul wasaaraha iyo gruubka la socda inay ku kooban tahay, niyad ahaana inay niyaddana ka jabsan tahay, dagaalkan inay wax badan ka keeni doonin. Dagaalkana hadda qaabku u socdo inuu yahay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo ururka Xamaas oo dhinaca kale ah, oo ay taageerayso oo keliya Xuutiyiinta Yeman. Waxaana muuqata oo khabiirado dhan ay saadalanayaan dagaalkani inuu noqon doono mid wejigabaxnimo weyn ku keena Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayno su-aashan dagaalka Gaza iyo Xamaas. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa dagaalka inay wadayso ilaa maxaabiista la sii daayo. Ma la oran karaa xitaa maxaabiista meesha in lagu hayaba danba ugu jirta Israa'iil oo ah inay dagaal sii wado, sababtoo ah hadda waxay ka baxday Najirim bishii February iyadoo heshiiska la fulinayo, hadda laakiin dib bay ugu laabatay? Marka haddii intay ka wada baxdo marinka Gaza dadka la soo daayo, maxaa xanibay haddana dib inay u laabato? Mise sidan ayay rabtaa inay kusii wado dagaalka oo ah inay tira dad baa naga maqan?
Marka la fiiriyo waxa dhulka ka socda, jahawareer fara badan ayaa jira. Israa'iil saraakiisheeda iyo ciidankeeda ma ogola inay dagaal ku noqdaan, qaar badan ayaa gadoodaya. Taliyaha cusub loo dhiibay xilkan abaanduulka isagoo laftirkiisa ma abaabulna. Waxaana muuqata Netanyahu iyo ragga la socda ee xisbiyada xag jirka ah keliya ayaa dagaal raba. 70% shacabka Israa'iil dagaal ma rabaan, waxay rabaan maxaabiista in wadahadal lagu soo daayo. Maxaabiista hadda la isku haystaan maaha maxaabiist rayida maaha, maxaabiista hadda la hayo waa maxaabiist military ah oo nin generaal ku jiro oo ay Xamaas ka soo qabsatay 7dii Oktoobar weerarkii ay ku qaaday xuduudka markay ka gudubtay. Hadda waxaa muuqata marka Israa'iil warka ay sheegayso iyo waxa ay sheegayso oo dhan inuu iskhilaafsan yahay. Wararka ka soo baxaya dhinacyada kale, xataa reer galbeedka ee cambaareynayana, inaynan kal iyo laab inaynan u furaynin Israa'iil. Israa'iil waxa ay rabto ninkan xag jirka ah iyo gruubka la socda waxa ay rabaan waxaan ahayn ma soconayaan. Haddana waxaa moodaa qoladii qaanuunka iyo xisbiyadii mucaaradka inay iska hor yimaadeen. Waxaana la saadaalinayaa inay Israa'iil rabshado dhexdeeda inay ka dhacaan, waana arkaynaa meeshay ka shubato, laakiin Xamaas uma muuqato waxaan inay u jexinjexayso.
Waa gartay. Xuutigu waxay ku dhawaaqeen hadalkii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Ben Gurion inay xireen oo diyaaradaha u degayaan. Saameyn intee laeg bay arrintaasi ku yeelan kartaa Israa'iil?
Waxaa weeye, haddii diyaaradaha awal waxay ahayd oo keliya badda ayaa xirnayd, haddana waxaa kusoo biiraya sida uu afhayeenka Xuutiyiinta uu hadalka u dhigay, waxaa kusoo xirmaya garoonkan in si joogtaa loo beegsado. Fariin ayuu u jeediyey Yaxya Sariic shirkadaha diyaaradda iskale, wuxuuna sheegay inuuna ammaan ahayn garoonkaasi, diyaaradahoodana inay ka ilaashadaan. Waxaana muuqata in hadda maraakiibtii inay kusoo biireen xagga cirka, in Israa'iil cirka iyo baddaba ay go'doon ka noqonayso. Waxaad moodaa inuu Maraykanku isku dayayo asna dhinaciisa. Maraykanku wuxuu ku hanjabaya inuu cagta marinayo Xuutiyiinta iyo awooddooda oo dhan. Maraakiib dheeraada ee kuwa dagaalka ah ee kuwa diyaaradaha qaada ayaa Maraykanku waxay u direen gobolka. Waana arkaynaa meeshay ka shubata, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xuutiyiinta siday hore u ballan qaadeen ayay ku taagan yihiin, mana muuqata inay ka labalabaynayaan. Cidda la rabo inay tanaasul samayso dhinaca fudud ay marto in laga qaado cunaqabataynta marinka Gaza ayaa ka fudud intii dagaal iyo lasoo dumi lahaa. Tan kale oo ayadana la saadaalinaya waxay tahay dagaalkan haddii uu sii ballaarto oo loo caali waayo Xuutiyiinta, waxa ay noqonaysaa in dhaqaalaha adduunka uu khalkhal galo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waayahay, markan aan eegno xagga Lubnaan, Israa'iil duqeymaha lagu soo qaaday maanta markii ugu horreysay muddo 3 bilood ah markii dagaalka la joojiyey Xisbullah. Xisbullah waxay anaga arrintan kamaana dambeyn. Ma Israa'iil baa lagu tilmaami karaa inay arrintan laftigeeda qiil ka dhiganayso? Ma kooxo kala isqarinaya?
Maxay khubarada ka leedahay arrintan, Maxamed, gaar ahaan iska caabintii Lubnaan meesha ku dambaysay, maxaa laga yiri?
Ururka Xamaas, ururka Xisbullah, dagaalka markii uu dhammaaday, xabad joojintan dowladda Lubnaan iyo afhayeenka baarlamaanka ay ka shaqeeyeen, waxa weeye toos uma wada hadlin Xisbullah iyo Israa'iil. Heshiiskana heshiis cusub ma ahayn, waa heshiiskii 2006dii lagu joojiyey xabadda. Waxaad moodaa Israa'iil sida ay u dhigayaan 1500 oo goor ayay xadgudub samaysay. Wararkan ay soo saarayso Israa'iil ka hadlayso xadgudub ayaa dhinacan ka jira, waxa weeye warar Israa'iil ku kooban weeye. Dhinaca kale, dowladda afhayeenka waxa uu fariin u dirayaa baarlamaanka, dadkii ahaa inay arrintan la socdaan, inay ka hadlaan. Israa'iil dhowr goor ayay xadgudub samaysay, haddeertaana xadgudubyo cusub ayay samaysay. Waxaana muuqata Israa'iil heshiis kasta ay gasho ma xurmayso. Waxaana cad in xadgudubyada 1500 ah in uu kan ugu dambeeyey. Waana arkaynaa meeshay ka shubato, lakin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil laga sugi maayo heshiis ay gashay ama xeer ay saxiixday inay meel mariso. Haddana waxaad moodaa magacii Maraykankaba inay dhulka ku tirtirtay oo Maraykanka iyo ayadaba hadda isku buraashka marsiinayo.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama ay.